Arrinkaa wadahadalka wuxuu yaallaa halkii ay dhigeen hoggaanka xisbiyadu mucaaridka, oo ah inay xidheen iyagoo albaabkii ilaa ay furaan oo ay si cad ugu sheegaan bulshada inay ka noqdeen go'aamadii xayndaabka sharciga ka baxsanaa ay ku dhawaaqeen. Go'aanka wadahadalku halkaasu yaallaa, iyagaana ku xidhan tahay oo ay u taallaa wadahadalkaas inay ku soo noqdaan xayndaabka sharciga ah. Si guud dastuurka waxaa ka hadlaa muddo kordhinta laba qodob: qodobka 83aad oo ka hadlaa muddo kordhinta madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo qodobka 42aad oo ka hadla muddo kordhinta golaha wakiilada, oo labaduba ay sheegayaan haddii ay duruufo yimaadaan nabadgelyo in dib loo dhigi karo, oo golaha guurtidu uu waajib ku yahay in ay iyagu kordhiyaan, tixgeliyaan muddada dhibkaasi uu jiro. Horena u dhici jirtay iyagoo golaha guurtidu labadaa qodob ka duulaya ugu soo kordhiyey madaxweyneyaal hore, sidoo kalena u kordhiyey golihii wakiilada kan ka horeeyey muddo 11 sano ku dhow. Waxa cusub ee muddo kordhintani ay socotay waxa weeye in xeer uu caddaynayo muddo kordhinta haddii ay dhici weydo doorashada madaxtooyadu. Xeerkaasi waa xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, qodobkiisa lixaad faqrada afraad waxay odhanaysaa: haddii doorashooyinka madaxtooyadu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kasta oo ka baxsan xaaladaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa go'aan ka gaadhaya wakhti muddaxileedka loo kordhinayo golaha guurtida oo la tashanaya komishinka iyo doorashooyinka qaranka. Sida qodobkaasi uu sheegayo, go'aanka waxaa leh golaha guurtida leh. Waa xeer ay ansixiyeen labada gole baarlamanku, madaxweynuhuna uu ku soo saaray digreeto hirgelin oo ka dhigan in xeerkaa sharcinimadiisu ay dhammaystiran tahay. Daba xeerkaasi wuxuu qeexayaa cidda leh go'aanka gaadhaysa oo ah guurtida, iyadoo la tashanaysa komishinka qaranka. Sida hoggaanka xisbiyada mucaaridku ay ku doodaan, waxay idhaahdaan muddo kordhin aan la isla ogolayn ama aan laga wada tashan xalaal ma noqonayso. Marka la eego qodobkan, cidda keliya ee go'aankaa lihi waa golaha guurtida oo tixgelinaysa la tashiga komishinka qaranka. Taasina way dhacday oo qoraalkii ka soo baxay komishinka qaranku wuxuu ahaa talada ay u gudbiyeen guurtidu ay tixgelinaysay. Marka muddada iyo qaabka loo kordhinaya intaba guurtidaa leh. Haddaba marka hoggaanka xisbiyada mucaaridku ay doodooda ku fadhiisinayaan muddo kordhin aan waxba na laga weydiinin xalaal ma noqonayso, halkee ayay sharciga kaga jirtaa? Anigoo og in hoggaanka mucaaridku ay sharciga aada u yaqaanaan, inay leeyihiin la taliyayaal sharci oo fara badan oo waxa weeye tale ku soo kordhinaya, waa su'aal taala xeerka guud ee doorashooyinkii diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020 la soo jeediyey. Weliba cidda soo jeedisayna ay ahayd xilligaa guddigii doorashooyinka qaranka, labada golana isku raaceen. Marka halkaa waxaa ka cad in dooda iyo hadalka ay xisbiyada mucaaridku leeyihiin muddo kordhintu xalaal maaha inaanay sharci ku fadhin. Hadal ay in badan ku soo celceliyaan hoggaanka iyo madaxda xisbiyada mucaaridku oo ay leeyihiin madaxweynuhu cid walba uu diiday, erge kastaa loo diray, madaxweynuhu cidna waa aqbali waayey. 31kii sane waddanku Somaliland jirtay, qarankanu taabagelay, waxa la dhisayay hay'adaha dowliga ee casriga ah ama waxaa la yidhaha political institutionska oo ku qatomaa dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, iyada oo xilka lagula kala wareegi karo cod shacabka uu bixiyo sida ku cad xeerarka dalka. Sidoo kalena muddadaa waxaa la dhisayey lana hormarinayey isla markaa la hirgelinayey xeerarka iyo shuruucda dalka Iyada oo aynu leenahay laba golo oo kala sarreeya oo mid ay tahay shaqadoodu inay xeerarka horumariyaan. Xeerarkaas ujeeddada loo sameynaya ama loo horumarinayo waxa weeye in ay hagaan, isla markaa ay maamulaan, xakameeyaanna habdhaqanka siyaasiga ah, ama waxaa la yidhaha political behavior. Halkudhegga ololaha madaxweynuhu uu codka ku helay 2017-kii November 13-keedii, 55.19% uu ku helay wuxuu ahaa sarreynta sharciga. 5-tii sane ee madaxweynuhu xilka hayay waxa uu ka shaqaynayey hirgelinta halkudhegga uu ku helay codka. Waxaa muuqata in Somaliland ay sharciga, iyada oo raacaysa dunida casriga ah, ay shuruuc fara badan samaysay, dejisay, isla markaana hirgelisay, laguna socdo, dadka lagu xukumo, waxyaaba badan la isugu hor yimidna lagu kala saaro. Dowladnimada casriga weli lama arag sharci ergo laga galo. Madaxda mucaaridku waxay ku soo noolaayeen wadamada horumaray, qaarkood Scandinaviankay joogeen, qaar waxay joogeen Yurubta kale iyo Ingiriiska, qaarkood Maraykankay ka yimaadeen, ilaa imkana ay joogaan. Bal ha noo sheegaan meesha sharci ergo laga galay. Kenya inoogu dhow, maalin dhaweyd doorashaa ka dhacday, murashaxii laga badiyey waxbuu tabtay, maxkamadda saruu tegey, dacwad baa la qaaday, go'aan bay soo saartay, sidii bay ku hirgashay. Aqoon-yahanka iyo madaxda iyo hormuudka mucaaridka waxaan weydiinaynaa, weli maad aragteen Maraykanka oo aynu ka soo qaadanay in badan qaab dhismeedka dowladdeena, hadday noqoto nidaamka aynu ku soconno dhinaca fulinta iyo sharci dejintaba, weli maad aragteen meel ergo loogu dirayo madaxweyne Biden iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Trump, markay noqoto doorashadii 2020-kii codkii madaxweynimee dhacay iyo tii maalintii dhaweyd dhacday ee lagu dooranayey labada aqal ee baarlamankooda? Waxaa lagu kala saaray waxa weeye sharci iyo maxkamad. Ciddii heshayna way heshay, ciddii sharcigaa ku weedayna sideeday ku qaadatay. Waxaase muuqataa in hoggaanka mucaaridkeenu ay rabaan qardajeex aan sharci ku fadhiyin, iyagoo in badan ku faana waxaan soo dhisnay qaranka. Waxaad soo dhisayseen maalinta aad dantiina ka weydaan, ma mid aada isku dayeysaanba inaad hagardaamisaan?
Laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii, halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raamiya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqda.